Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa maalinimo Salaasaha, 7da bisha lixaad, sanadku waa 2022-ka. Qodobada ugu doorka roon barnaamijkeena Xulashada Daljirna waxaa ka mid a madasha xiritaanka toddobaadka dhaqanka oo lagu qabtay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Taliyaha ciidamada ilaalada cashuuraha gobolka Karkaar oo sheegay in ay saaka ka shireen sidii kor loogu qaadi lahaa cashuuraha gobolka. Yaasiin Cabdi, xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar, oo sheegay inay xoojinayaan qaadida cashuuraha ku maqan guud ahaan degmooyinka gobolka Karkaar. Garowe oo lagu xusay maalinta deegaanka adduunka, iyadoo ayaamihii ugu dambeeyey Puntland aada looga hadalhayay xaalufka deegaanka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo magacaabay qaar ka mid ah wasiirada Koonfur Galbeed, kadib markii inta badan wasiirada Koonfur Galbeed ay noqdeen xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan barnaamijka. Toos waxa uu idinkaga imanayaa xarunta Daljir ee Boosaaso. Anigoo Deeqaladana ayaa idinla socodsiinaya. Waxaa naga dhagaysanaysaan Puntland, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, adduunka oo dhanna waxaa nagala xidhiidhaan webka Daljir, app-ka Daljir, Stream Live-ka ee u diyaar garooba barnaamijka Xulashada. Hagaag, haatanna waa warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka Xulashada. Xaawo Axmed Maxamed ayaa Garowe kasoo jeedinaysa.
Guddiga tartanka adeega xajka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray qiimo ay ku jaangoynayeen sicirka adeega xajka ee sanadkan hijiriyada 1443 ee taariikhda miilaadiga 2022. Qoraal kasoo baxay guddiga ayaa waxaa wadarta guud ee sicirka adeega xajka ee sanadkan laga dhigay $5230, waxaana qiimahaasi horey uu ahaa 3800, iyada oo sanadkan lagu kordhiyey 1430. Sidoo kalena waxaa la faray shirkadaha u adeegaya xujiyada Soomaaliyeed inay sare u qaadaan tayada adeegyadooda. Ergeyga Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa isaga baxay shirka Golaha Ammaanka kadib markii madaxweynaha Golaha Midowga Yurub Charles Michel uu Moscow ku eedeeyey inay si ulakaca u kicisay sicirka cuntada adduunka kadib duulaankii ay ku qaadeen dalka Ukraine. Master Michel ayaa shirka ka dhacayay New York waxa uu ka sheegay in Ruushka uu sanadkan cuntada u adeegsaday waxa uu ku tilmaamay kantaalo qarsoodi ah oo uu adeegsanayo dalalka soo koraya. Ugu dambeyna, maamulka dalka Mareykanka ayaa ganacsadaha Ruushka ah ee Abramovich kusoo oogay dacwada ah inuu laba diyaaradood oo asal ahaan laga leeyahay Mareykanka uu ku tegay Ruushka isagoo oon wax ruqsada u haysan, sida ku qoran warqadaha maxkamadda. Dacwad oogayaasha federaalka ayaa hadda ku doodaya inay qabtaan labada diyaaradood. Shati ayaa la sheegay in diyaaradahan looga baahan yahay sababo la xiriira cunaqabataynta uu Mareykanku kusoo rogay Moscow oo uga jawaabayay duulaanka Ukraine. Abramovich oo ahaa ninkii lahaa naadiga Chelsea ayaa horey cunaqabatayn kooxdiisa waxa ugu soo rogay dowladda UK, taas oo keentay inuu iska iibiyo Chelsea. Warkii duhurnimona waa naga intaa, waxaa idinku celinayaa Deeqladan.
Mahadsanid, Xaawo. Haatana qadara adeega bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB. 50 senti waxay la mid tahay 1 GB. $1 waxay la mid tahay 2 GB. $2 waxay la mid tahay 4 GB. $3 waxay la mid tahay 6 GB. $5-na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB. 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB. $1 waxay la mid tahay 1 GB. $2 waxay la mid tahay 3 GB. $3 waxay la mid tahay 5 GB. $5-na waxay la mid tahay 12 GB.
Waa hagaag, magacaygu waa Deeqladan. Haatanna barnaamijkii oo faahfaahsana. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa magacaabay qaar ka mida wasiirada Koonfur Galbeed kadib markii inta badan wasiirada ay ka mid noqdeen xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba xubnaha la magacaabay waxaa warbaahinta u akhriyay afhayeenka Koonfur Galbeed Maxamed Ibraahim.
1, Cabdulaahi Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose, dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2, Dhakhtar Cali Cabdi Macalin ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 3, Maxamed Isaaq Cabdi, wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa loo magacaabay. Afar, Xasan Cabdi Nuur Aadan, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shan oo ugu dambeeya, Sandheere Maxamed Iftiin ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo dhaaqa ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Dhaarinta kadib ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu goobta ka hadlay.
Xilalka wasiirada loo magacaabay la dhaariyey, waxaan leeyahay hambalyo. Runtii mas-uuliyad culus yaad qabateen, Ilaahay ha idiin fududeeyo. Waxaa u shaqaynaysaan iyo waxaa ka shaqaynaysaanma waa dalkiinnii iyo dadkiinni iyo deegaankiinni iyo dowladdiinni waaye. Runtii dad mas-uuliyiin ah oo xilal badan oo kala duwan dalka usoo qabtay, haddana go-aansaday inay deegaanadooda iyo dadkooda ay u shaqeeyeen oo waaye arag ah, aqoon iyo waaye aragnimo isku darsaday yaatiin. Waxaan aada ugu faraxsanahay oon aada u aaminsanahay mas-uuliyadda laidiin dhiibay inaad sida lainkugu dhiibaa u gudan doontaan, dalkiina iyo dadkiinana u adeegi doontaan. Saa la socotaan, dowladnimada waxaa weeye ninbo meel buu ka qaadaa uu geeyaa, waa xarig isku dhiib. Runtii waxaad u tegi doontaan wasaarado shaqo fiican laga soo qabtay, dhisan, wasiiradii inkasoo horreeyay ay kasoo shaqeeyeen, xarumihii dowladda ay ku shaqeynaysay leh, xafiisyo loo dhisay leh, shaqaalo leh, hay-adihii ay la shaqeynayeen oo dhan ay diyaarsan yihiin yaa u tegi doontaan. Adinkana waxaan ku kalsoonnahay oon jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho inuu adinkana meeshii inta ka qaadaan aad taariikh kale ka tagtaan oo legacy reebtaan oo meel ka fiican aad geysaan, wasiirada meesha ay geeyeen aa horey uga sii wadaan yaan rajeyneynaa.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Barnaamijku waa Xulashada Daljir. Taliyaha ciidamada ilaalada cashuuraha gobolka Karkaar, Gaashaanle Sare Cabdirashiid Axmed Bashka, ayaa sheegay in ay ka shireen sidii kor loogu qaadi lahaa cashuuraha gobolka.
Saaki waxaanu isugu nimi shir saxaafadeed oo hogaaminayay xisaabiyaha gobolka Yaasiin Cabdiguundhe Booska. Maasha Allah, waxa weeye olole waxaanu qaadnay ah dardargelinta cashuuraha oo aan ka koobnayn gudoomiyaha gobolka, barasaabka uu noogu horeeyey, duqa degmadu ku xigay, taliyaha qeybta iyo qolyaha iyaga canshuuraha oo ciidamada iyo qolada wasaaradda maaliyadda oo xisaabiyuhu hormuudka u ahaa. Baanu saaka isugu nimi. Shir wuxuu ahaa aada u ballaaran oo aanu jecelnahay insha Allah inaanu qabanno 6dii bilood ama 3dii biloodba mar la qabto. Dardargelinta hadda aan wadnana waxa weeye gobolada sida aan uga dakhliga magaalada ka socda Qardho, kuwii degmooyinka ay ku xeersan sidii looga qaban lahaa iyo sidii canshuuraha dhiman loo qaadi lahaa baanu insha Allah isugu nimi. Shaqadaanu hadda masaaka ay bilaabatayna waxay ahayd dardargelinta canshuuraha oo xisaabiyuhu maaragtay hormuudka u ahaa iyo barasaabka iyo taliyaha qeybta iyo duqa degmada. Marka waxaan rabnaa insha Allah bidmillaahi kariim inaanu canshuuraha kor u qaadno wixii dhiman oo degmooyinka hadda aan canshuurta laga bilaabin, sida gaadiidka iyo dukaamada iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo qolyaha dhismaha, dhammaantood wixii aan ka socon degmooyinka sidaan u hirgelin lahayn canshuuraha, wixii dhiman aan kor u qaadi lahayn magaalada gudaheeda, wixii maaragtay naaqus naga aan iyadana aan dardar u gelin lahayn baan isugu nimi. Maasha Allah, shaqaduna waa kaa isugu duba dhacday inaanu shaqayno haddii Ilaahay kuu roon yahay shaqada kor u qaadnana waaragtay waa dhammaanta iyo gobolka mas-uuliyiinta oo dhan waxa weye waa isla qaadanay. Insha Allah waxaanu jecelnahay inay hadda wixii ka dambeeya aanu kor u qaadno cashuuraha haddii Ilaahay idmo.
Sidoo kale isna waxaa arrintaasi ka hadlay Yaasiin Cabdi Boos, xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar, Isagoona sheegay inay xoojinayaan qaadista cashuuraha ku maqan guud ahaan degmooyinka gobolka Karkaar, iyagoo kaashanaya maamulka gobolka iyo taliska qaybta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu tahay 7da bishii lixaad 2022, waxaa shir ballaaran iskugu yimi mas-uuliyiinta gobolka oo ugu horreeyay gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, taliyaha qeybta, taliyaha turbataariyada iyo wasaaradda maaliyadda. Shirkaasoo wuxuu daarnaa dardargelinta dakhliga gobolka oo aanu ilaah ku saaraynay sidii loo baahin lahaa cashuurta iyo wada shaqeynta dowladda hoose, oo aanu runtii nahay shaqo wadaag xagga dakhliga gobolka ah. Maasha Allah, ilaah baa mahadda iska leh. Runtii dardargelinta dakhliga gobolku, insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan degmooyinka dakhligu ku maqan yahay inaanu ka howlgalno oo shaqo badan ka qabsano. Ilaa lix degmo baa gobolka hoostaga. Waxaan rajeynayaa insha Allah anigoo iyo tiimka wasaaradda maaliyadda oo kaashanayna taliska qeybta iyo laamaha amniga iyo turbataariyada inaanu wada shaqayn ballaaran oo aanu ugu talagalnay uguna korgalayno dakhliga gobolka aanu hirgelin doono insha Allah. Shirka intaasu daarnaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa shirkaani inuu noqdo shir socda oo saddexdii biloodba aanu ku qiimeynayno dakhliga gobolka iyo meeluhu marayo iyo sidii loo wada shaqayn lahaa, mas-uuliyadna laskaga saari lahaa insha Allah. Intaasaa shirkayga maanta daarnaa. Waa mahadsan.
Magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland, waxaa xalay lagu qabtay madasha xidhitaanka toddobaadka dhaqanka oo ay ka qayb galeen bulshada qaybaheedii kala duwan. Xiritaanka waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda dhaqanka wasaaradda warfaafinta Puntland, Xaliime Cali Biyood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku mahad celinayaa Radio Daljir, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Caawa waa saad u sheegtay, waa gabagabadii toddobaadka dhaqanka Puntland. Toddobaadka dhaqanka wuxuu soo socday toddobadaa beri oo dhan buu soo socday. Waxaa ka qayb galayay dad badan, wuxuu lahaa wacyigelino, wuxuu ahaa waxaa la dhisayay dallado Puntland loo dhisayo, dalladaha dhaqanka. Waxa weeyaan wuxuu marayaa marxalado fiican. Ada waa lala qabsaday ilaa hadda 5 sano, 6 sano buu wuxuu marayaa la wadaa toddobaadka dhaqanka. Labada shanaad 31-deeda ilaa lixaad 7-deeda buu saa ugu egyahay. Waxaanu baraynaa dhallinyarada, ujeedka ugu weyn oo laga leeyahay waxa weeye dadku inay bartaan dhaqanka ay leeyihiin, inay dhaqan wanaagsan lahaayeen, inay dhaqan diineed lahaayeen, dad islaama diintu dhaqan u tahay ay ahaayeen, inay mataqaanaa hadduu wax walba noocyadii badnaa oo dhaqanku lahaa. Dhaqankeennu waa dhaxal nabadeed basanadka halkudhigiisu ahaa. Waxaa lagu boorinayaa dadka, la barayaa siday nabaddu ahaan jirtay, sidii la isu dhex mari jiray, mataqaanaa sooryadii gobonnimo, sokeeyihii iyo xigaalkii, xididkii iyo walaalkii, wixii xeer aynu lahayn. Waxaansan rabnaa inaysan guurin oo aysan naga dhex qaadan adduunka kale, oo aysan noqon maaragtay bad aleel ku dhacday, ee aynu adduunkana ka qaadanno wixii maaragtay anfaca oo caalamka aynu la jaan qaadno casriga ah. Waxa aynu lahayn oo macnaha lahaa, oo iimaanka lahaa, oo diinta lahaa, oo wanaagga lahaa, oo sharafta lahaa, oo quruxda lahaa, oo aynuna wadanno oon dadkeenna barno, inaannu ka tanaasulo bac iyo caag iyo balastic biyo iyo caana lagu qaadanayo, inaan ka tanaasulaan doonaynaa. Oo ay mataqaanaa gabdhaha yaryar oo intaas ilmaha ilaa iyo 30 jir, 40 jir ragga ah maanta waxay isu qabaan weli carruur. Wiilka yarkaa waxaynu hooyooyinka ku mahmaahi jireen, kama tago nacasku wiil iyo oday uma dhexeeyo. Nacaska ninka la yidhaahda xilligaa ay ka hadlayeen waxay dhaheen wiil iyo oday uma dhexeeyo. Sida loo leeyahay wiilka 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 buu ku dhacaa da uu raganimo ku gaaro, oo markii xilligii la ohan jiray wiil 12 jir hadduu lali ahaan waayo, muslim layl u soo galay hadduu luunka ragi waayo, raganimo lidis kuma jidha, liciyay ogaade lalahaa markii 20 u dhaco, laba u dheeraato. Adigu calaayata xaal waxa weeyaan dhaqankeennii sharaftiisii iyo karaamadiisii iyo cuntadiisii iyo hugiisii iyo hoyaatinkiisii baan rabnaa in la barto. Toddobaadkan dhaqankuna wuxuu ku asaystaa halka dhigiisu ahaa dhaqankeennu waa dhaxal nabadeed. Waxaanu dhisnay afar gobol, afartooda magaalo madax wixii urur dhaqan ka jiray dalad hal dalad bay yeeshaan. Caawadna ka arki doontaa barnaamijka insha Allah.
Baaxadda dhaqanka markaynu fiirino, ma la odhan karaa uu ka yaryahay sidii loonaa, maadaama dhaqanka markii loo ciyaarihii ku jiraan, waxyaalo badan ku jiraan, xoolihii ku jiraan? Markii la fiiriyo mas laisleeyahay uu ka yaryahay inta laga filan kara toddobaadka dhaqanka?
Xafladda caawa aan qabanayno toddobaadka dhaqan Soomaaliya dhaqankeeda o dhan laguma soo koobi karo. Number one, waxaad ka sharqamisay xoolaha. Xooluhu waa nafle, waa xoolo nool. Wax sharaxaad ah oo munaasabadii la keeni karo sida dhiisha iyo darinta iyo cawda ma aha. Waxay leeyihiin maanta jilaal baa jiro, meelo naqlay xoolihii jiraani, meeshii naqyaashu ka da'een bay xoolihii jiraan oo daaqayaani. Ma aha inaanu halkan kusoo xirayno oo geel iyo ari iyo lo iyo fardo iyo kusoo xirno bandhigyada iyo dooxooyinka kasoo dubno. Annagu waa soconnaa, toddobaadka o dhan waa soconnaa. Waad aragteen barumalayn TV-ga Puntland iyo TV-yada nala shaqeeyo na raacay.
Fardihii iyo iyagoo maaragtay kooxdii dhaqanku ay marayaanin. Dhanka kaleeto hadda ciyaarihii iyo gabayadii iyo suugaantii waa inoo dhiman yihiin. Dee iimaansoo sug, waa inoo bilaabanaya, roob baa inoo da'ay.
Sidoo kale isna waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha dalladda dhaqanka ee Puntland, Cabdirasaaq Dhigalibaax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan caawa halkan u joognaa, madashan quruxda badan u joognaa, soo xiritaanka toddobaadka dhaqanka Puntland. Toddobaadkan intuu socdayna waxaa la dhisay dalladda dhaqanka Puntland, oo waxa weeye runtii juhdi badan oo soo socday in muddo ah lagu hirgeliyey, taas oo waxa weeye ay iska kaashadeen wasaaradda iyo bartneradii waxa weeye ka taageerayey. Runtiina waxa weeye horay ayaa ahaa qorshe u soo socday, oo waxaa loo dhisay dalladaha heer waxa weye gobol, oo afar gobol oo ka mid a Puntland, gobollada waxa weeye Bari, Karkaar, Mudug iyo Nugaal ayaa hore u jiray. Haddeerna waxaan rajaynaynaa, haddii Alla idmo, kolley annagaa naloo doortay waxa weeye guddoonkii guud ee dalladda dhaqanka Puntland, inaanu dhaqankii ka shaqayno. Waxaan rajaynayaa inaanu waxa weeye gobollada dhiman ee waxa weye shanta ah ee Puntland ee kalena inaanu waxa weye gaarsiin doono, iyagana u samayn doono dallada dhaqan. Markaa kadibna aanu ka shaqayn doono sidii loo horumarin lahaa dhaqankii iyo sidii waxa weye waxyaalihii dhaqankeennu waa dhaxalka bulshadeenna, waa wax runtii dhammaanteen ama bulshada qof kasta oo ka mid ama cid kasta ay mas'uuliyaddii ka saaran tahay. Marka waxaan rabnaa inaan bulshada lagu ku wacyigelinno, ka shaqayno, haddii Ilaahay kuu roon yahay, macnaha dhibaatada imaan karta haddii dhaqanka laga tagona aanu markasta ka digno. Waxaana bulshada iyo cid kastaba kala shaqayn doonaa. Dhaqanku horta waa mas'uuliyad wadareed, maaha mas'uuliyad waxa weye qof qaadi karo, mas'uuliyad waxa weye koox qaadi karto, mas'uuliyad waxa weye, laakiin waa mas'uuliyad wadareed, laakiin ehel buu leeyahay. Ehelkiisii annagoo la kaashanayna waxaan rajaynayaa inaan wax badan ka bedelo haddii Alla idmo.
Hagaag, taasina waxay ahayd madasha xidhitaanka toddobaadka dhaqanka ee Puntland oo Garowe lagu qabtay. Isla Garowe wararkii ayaan ku guda jirnaaye, waxaa laga xusay maalinta deegaanka adduunka, waxaana aada loo hadalhayay xaalufka dhirta iyo dabargoynta, sida warbixin amuurtaasi ku saabsan uu noo ka diyaariya waryahayaga Sunni Gaagaab.
Kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda deegaanka Puntland ayaa ahaa mid lagu xuseeyey maalinta deegaanka adduunka, waxaana kasoo qaybgalay wasiiro, xeelelyaha guud ee Puntland iyo mas'uuliyiin kale. Intii uu kulankani socday waxaa aada looga hadlay dabargoynta xayawaanka iyo dhirta, taas oo wasaaraddu ay sheegtay in xaalufin lagu hayo. Kulankan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii dambe la hadal hayay kiiska xaalufinta geed quwaaxa Puntland. Mas'uuliyiinta shirka kasoo qaybgashay ayaa si dadban iyo si toosa uga hadlay kiiska xaalufinta dhirta iyo dabargoynta xayawaanka.
Deegaanka duulaan baa lagu yahay, hadday noqoto noolaha ku dul nool iyo hadday noqoto ma noolayaasha geeduhu ay ka mid yihiin. Bilihii ugu dambeeyeyna qayladu waxay ka taagnayd dhoofinta dhirta, gaar ahaan geed quwaaxa la yidhaahdo. Sidaas si la mida ama waxaa ka horreeyey ama si baraleela u socday iyadana dhoofinta waxaa la yidhaahdo duurjoogta.
Dhibaatooyinka haysa duurjoogteenna marka waxaa ka mida laynta iyo ugaarsiga sharci darrada ah. Qofku duurjoogteenna aad baa loo laayaa oo loo dilaa, oo dawacada tusaale ahaan qofka ka soo guuray Gaalkacyo ka yimid hadduu maanta dawaco ku arka Garowe wuu dilayaa. Wartani tii arigaaga cuntay ama dekenada kaa qabtay maba ahane. Macnihi waxayna ku abuuran wax dabiiciya oo weli maynu fahamsanin faa'iidada ay deegaanka iyo dadka u leeyihiin iyo duurjoogtu. Sidoo kaleeta ayaantan dambeeto waxaa soo baxday in duurjoogteenna aad loo xado, gaar ahaan bahalka haramcadka la yidhaahdo iyo libaaxa oo dabar go'ay dhashiisa. Waxaa riboodka u dambeeyey oo qoladii hadda agaasimuhu sheegayey oo qaabilsan xanaanaynta haramcadka ay soo saartay, waxay ku qiyaastay sanad kasta in ka badan 300 oo Haramcad oo dhala in laga xado Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Haramcadka adduunka oo dhan joogana waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay 7000 oo xabbo. Wuxuu ka mid yahay bahallada dunida ka dabar go'aya oo haayadda xanaanaynta xayawaanada kala duwan qaabilsan ee loo yaqaano IUCN ay gelisay khadka cagaaran ama liiska cagaaran buu haramcadku wuxuu ka yahay number 1.
Intaasba waxaa lagu ilaalin karaa in dadku wacyigashan yahay oo sida waxa kale loo sheegayo marar badan dadka loogu celceliyo. Waxaa lagu ilaalin karaa inay tasiilaad helaan loogu talagalay oo deegaanka lagu ilaaliyo. Waxaa lagu ilaalin karaa Inuu qof walba dareensan yahay xoolihiisoo kale inay ka mid yihiin. Annaga haddaan booliiska nahay, waxaan diyaar u nahay inaan wakhti kasta ilaalinno, sidaan hore u ilaalin jirray iyo waxa weeye si ka sii fiicanba inaan u ilaalino. Waa naqaanaa micnaha uu ku fadhiyo ugaartu iyo noolaha kan wixii Ilaahay ugu talagalay. Quraanyadaanu haddaysan cayayaanka qaybtiis cunayn, adiguba ma noolaateen wey. Quraanyadan meesha yaacaysa cayayaanaada adigu arkayn bay cunaysa. Cayayaankaas waxa laga yaabaa cudur kale inuu noqdo haddaysan iyadu ku noolayn. Ugaartu meesha ay degan tahay, meesha ay ku kaadido, meesha ay ku xaarto, nabaad kalaa ka soo baxa oo hawdka aan la joogin markii roobka ku da'o, xoolahay ka mid tahay. Haddee sanadadan mid ka dheer baa jidha. Hadda maanta waa ugaarta laga hadlayaa, laakiin deegaanka dhirtii bayn bahaynaa iyadoo dhib lagu hayee. Xaggee noola joogaa wey? Noolihii dhirta baanba khatar kaga jira hadda oo kiisaskeedii ay socdaan. Marka ugaartu waxaanba u malaynayaa inay iska sii meeshii ugu dambaysa marayso.
Codalsalaan, runtii wasaaradda aad baan ugu mahad celinayaa barnaamijkan ah ilaalinta duurjoogta iyo deegaanka. Runtii anigu ka guddoomiya gobol ahaan, gobolkan ka imi aad baa looga ilaaliyaa arrinka ah in dhulkana aan la xaalufin, duurjoogtana la ixtiraamo. Dad badan baa xabsiyada ku jira hadda oo maaragtay dhibaatooyin u geystay duurjoogta. Waxaan is leenahay barnaamijkani barnaamij ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay weeye, ummadda Puntland u baahan tahay weeye. Aad iyo aad baan wasaaradda ugu mahad celinayaa barnaamijkan inay taabageliso in la ilaaliyo xawayaanka dalka ku nool oo ay runtii waxtar badan u leh ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Fikirka aad baan usoo dhaweynaynaa. Ka gobol ahaan annaga awalba waa ku jirnay dadaal, muxuu ahaa, ka deegaan ahaan ama ka gobol ahaan, leannu haddeer gobolka aan joogno annaga dhuxul lagama shido, waa ogyahay wasaaraddu, waa ogtahay baa umalaynayaa. Duurjoog iyo wax lamidana lagama ugaarsado ama maaragtay lagama isticmaalo, iyadoo oo iskutashi badan laga sameeyey in ay sababaha ay u leedahay deegaanka. Wasaaradda waxaan talabixin ku boorin lahaa wacyigelintan in lagu fidiyo gobollada Puntland iyo degmooyinkeeda kala gedisan, oo aanay keliya noqon haddee meel wasaaradda un keliya workshop loogu qabto, laakiin bulshada iyo degmooyinka baahsan in la gaarsiiyo in wacyigelintan la geliyo oo juhdi la geliyo. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Markastoo la yidhaahdo deegaan baa la ilaalinaya, waxaa lagu ilaalin karaa oo keliya waa sharciga, sharciga oo sareeya iyo meeshii ay joogaan dad educator ama aqoon leh oo markaa u leh muxuu haytole aqoon. Laakiin maanta qof baadiye ku nool ama xoolo dhaqato ah ma ogaan karo faa'iidada benefitka ay u leeyihiin deegaanku duurjoogtu. Marka mar laba waxaan wasaaradda kula dardaarmaya, aniga kelmadeeda waa dardaaranuun, in sharcigu shaqeeyo. Boqolada sharciga, inkastoo xeeryaalihii wuu inaga tegay, sharcigu marka uu shaqeeyo qofku dembiga uu ku dhacay liigada sharciga loo mariyo.
Dadka social mediaha isticmaala ama idaacadaha ay xitaa annaga wasiirada aan haystaan iyo xildhibaanada, xildhibaanka iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo cid kasta, cid ka weyn sharciga ma jirto. Madaxweynaha laga soo bilaabo ilaa qofka u hooseeya, sharcigu wuxuu u qabanayaa sida ay tahay. Haddii uu wasiirku dembi galo oo faraha kula jiro, sharcigaa lagu qaadaya. Xildhibaanku hadduu dembi galo oo faraha kula jiro, sharcigaa lagu qaadaya. Saraakiishu hadday ay dembi gasho ay faraha kula jiraan, dembigaa lagu qaadayaa. Shacabku yaynan u fahmin in aniga oo wasiira inaan sharciga ka weynahay ama aniga oo xildhibaana inaan sharciga ka weynahay. Kama weyni sharciga. Sida uu qofka shacabka u qabanayo ayaa haddaan dembi galo uu ii qabanaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay in loo maro waddada ku habboon ama ah in ay maaragtay loogu talagalay in la ii maro marka aan xasaanadda uu qofku leeyahay. Laamaha baadhidda iyo laamaha sharciga ee ah maxkamadaha waxaa loo baahan yahay inaynan xooge ka bixin ama siri ka bixin ku saabsan mas'uul inta aan laga gungaadhin.
Waayo, shacabku waxuu arki karaa ama shacabku wuxuu u fahmi karaa iyadoon wixii laga gungaadhin marka suuqa la geliyo in la basaanbaaseeyey oo la bedelay oo qofkan ama wasiirka ama xildhibaanka ah loo turay, iyadoon la gungaadhin marka suuqa la geliyo oo la baahiyo oo hadhow dembi lagu waayo, waxaa loo qaadanayaa qofkan inuu dembiile ahaa, laakiin sharci ahaan looga baqay. Maaha in sharci ahaan qofka looga baqay, laakiin waxaa fiican xogta inta aynan bixin ama aan lagu dhawaaqin in la hubiyo. Qof kasta eedaysana waa noqon karaa, madaxweynea noqon karaa, guddoomiye baarlamaan baa noqon karaa, wasiir baa noqon karaa, xildhibaan baa noqon karaa, laakiin waa eedaysana, dembiile maaha. Dembiile qofku marka wuxuu noqdaa marka waxaa lagu helo ay ku caddaato. Cid kasta, cid ka weynna ma jirto dowladda Puntland. Waxaan ka codsanaynaa laamaha dembi baadhidda iyo laamaha maxkamadaha iyo laamaha booliiska iyo cid kasta oo sharciga gacanta ku haysta inay noqoto waxa ay baadhayaan inay xifdisan yihiin oo linkiyada la ilaaliyo, sida linkiyadu haddeer u baxeen kiiska dhirta. Waxaan xog ku haynaa dad ku jiray in wax lagu waayey, dad kale inay soo galeen, dad kale inay haddana ka baxeen. Waxaasoo dhan waxaa loo qaadanayaa in la marin habaabinayo. Dhibaatada meesha ka dhacday, linki baa baxay aan la hubin.
In la qeexo inaynu haysanno hal dhul. Adduunka meeshaa doonto joog, waxa aynu ku noolnahay waa hal dhul, isagaana la isaga gudbaa. Cimilo iyo dabeecado kala duwanna uu leeyahay, laakiinse darafka aad ka joogtid darafkiisa kale waxaad ku yeelanaysaa saamaan. Maanta markaa geed xagga ka jarto ama geed aad ka beertid, saamayn bay ku yeelanaysaa darafka kale oo dhinaca kale oo dhulka ah. Waa waxaa loo leeyahay climate change baa dhacay oo cimilaa isbeddeshay. Waa saamayn uu bini aadamku keensaday. Taas annagoo ka duulayna ayaan waxaan xusnay in aanu isku soo dubaridno oo maalintii xuska ahayd aanu maanta ka dhigno, annagoo ka duulaynaa wax badan baa marka deegaan la yidhaahdo laga hadlay deegaanka iyo dhirta iyo maanta waxaan u aqoonsannay annagu si gaar ahaan wasaarad ahaan inay noo noqoto maanta maalin lagaga hadlo duurjoogta.
Munaasabaddan ilaalinta duurjoogta waa munaasabad aada qaali u ah. Duurjoogtuna waa waxa nolosha bini aadamka qaybo ka mida ay ku tiirsan tahay. Wasaaraddu hawsheedu way ballaaran tahay, duurjoog keliya maaha, dhirta iyo bad iyo bariba ilaalintooda waxa weeye waajibaadkooday ka mid tahay. Waxaa la ilaalinayana duurjoogta keliya maaha, waxa weeye wax walboo dabeecadda, maxaan ku rahaa, dhulka ayaa la ilaalinayaa. Anaguna waxaan u taagannahay insha Allahu cid kasta oo maaragtay ku xadgudubta, cid walba ku xadgudubta, ama ha noqoto dhir ha noqoto ama bad ha noqoto ama duurjoog ha noqoto, inaanu maaragtay sharciga miisaanka uu leeyahay aan saarno, aan kula xisaabtanno. Kiisaska hadda la soo bandhigayey oo maxaan ku yidhahdaa hadda ka muuqday presentationka ka muuqday oo deerada sagaaradii la laayay iyo garanuugtii la laayay iyo deeradii la laayay, waxaasoo dhan hadda waxa weeye waxay mareen process sharci bay mareen. Xafiisyada xeeraalinta gobollada baa ka howlgalay. Haddana mid baa ka socdaa xarinta gobolka Nugaal ka socda oo ku saabsan, maxaan ku yidhahdaa, xaalufinta dhirta. Marka anaga hay'ada waxaanu kala nahay, dowladdu waxa weeye waxbay kala qaabilsan tahay, qol walba waxbay u qaabilsan tahay. Annaga waxaanu nahay sharci dabaqayaal baan nahay. Markii qof uu ku xadgudbo qodob sharci ah, inaanu kula xisaabtanno qodobkaa sharciga baanu waajibaadka iyaga shaqo ugu weyn.
Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir, Cabdishakuur Sunni Gagaab, Raadiyo Daljir, Garowe.
Mahadsanid Cabdishakuur. Haatana waa xubintii sicirka iyo suuqa oo barnaamijkeena qaybka Axmed Deeq ayaa Burtinle ka diyaariyey.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal iyo daawadayaal xubinta sicirka ee suuqa maanta idinka imaanaysa degmada Burtile. Waxaan idinka soo jeedinayaa anigoo Axmed Cabdi Axmed Xamdi Aqaan. Ku bilaabanay iibka raashinka. Kishka bariiska oo $30, kishka burka oo $31, kishka sokorta oo $36, kartoonka baastada waa $9.50, caanaboораha dasadaha waaweyn waa $17, caanaboораha dasadaha yaryar waa $7, caagada saliidda waa $8.
Tobanlaha saliidda waa $23, labaatanlaha saliidda waa $45. Kalluunka kartoonka omarka waa $35, haafkana waa $17.50. Kalluunka xaawada kartoonka waa $31, haafkana waa $15.50. Timirta VIP-da kartoonka waa $10.50. Biyaha waash kartoonka waa $4.7. Dhanka khudaartana, kiilada yaanyada waa $1, kiilada basashana waa $1.3, kiilada baradhadana waa $1, kiilada barbaroonigana waa $3. Mooska xabadii waa 25 senti, batiiqana xabadii waa $1, liin macaanta xabadii waa 0.4, liin dhanaantana xabadii waa 0.1, cambahana xabadii waa $1. Dhanka shidaalkana, baasiinka taniga $23, naaftadana tanigii waa $20, gaaska cuntada 20 kg waa $42. Ugu dambeynna iibka xoolaha, geela qaliinka neefka ugu hilban waa $900, diba xariga neefka ugu hilban waa $70, neefka jarkana waa $65, neefka jiiqana waa $22. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waana intaas xubinta sicirka suuqa maanta idinka imaanaysa degmada Burtinle. Waxaan idinka soo jeedinaya anigoo Axmed Cabdi Axmed Xamdeeq.
Mahadsanid Axmed. Guud ahaan iyada ayaa u dambeysay barnaamijkii xulashada Daljir oo toos idinkaga imanaya xarunta Daljir ee Boosaaso. Anigoo Deeqaladana ayaa idinla socodsiinayay. Waa ku mahadsantihiin dhegeysiga barnaamijka. Nabadgelyo.
Xigmadiisa jacaylan xiiseeyo, xamdiyey xogoga labaanahay, xamdiyey xogoga labaanaqeere.
Xididada jirkiyaygu qabo xubiga, xididada jirkiyaygu qabo xubiga.
Xamdiyey, xamdiyey igu qabo xubbiga. Xigmadiisa jacaylan xiiseeyo, xamdiyey xogoga labaanahay, xamdiyey xogoga labaanaqeeqe.
Xididada jirkiyaygu qabo xubiga, xididada jirkiyaygu qabo xubiga.
Xamdiyey, xamdiyey igu qabo xubbiga. Elowayka xurmayn dumarkana ku xeeldheero, xamdiyey xaqa soorayaanahay, xamdiyey xaqa soorayaanaqeeqe.
Xididada jirkiyaygu qabo xubiga, xididada jirkiyaygu qabo xubiga.
Xamdiyey, xamdiyey igu qabo xubbiga. Alla xurmayn dumarkana ku xeeldheero, xamdiyey xaqa soorayaanahay, xamdiyey xaqa soorayaanaqeeqe.
Xididada jirkiyaygu qabo xubiga, xididada jirkiyaygu qabo xubiga.
Xamdiyey, xamdiyey igu qabo xubbiga. Ilaa xaawiyo aadan kur xalaal, xubbigiisa jacayl kur xalaal. Ilaa xaawiyo aadan kur xalaal, xubbigiisa jacayl kur xalaal. Xididada jidhkiya,
xididada jirkiyaygu qabo xubiga, xididada jirkiyaygu qabo xubiga.
Xamdiyey, xamdiyey igu qabo xubbiga. Ilaa xaawiyo aadan kur xalaal, xubbigiisa jacayl kur xalaal. Ilaa xaawiyo aadan kur xalaal, xubbigiisa jacayl kur xalaal. Xididada jidhkiya,
xididada jirkiyaygu qabo xubiga, xididada jirkiyaygu qabo xubiga.
Xamdiyey, xamdiyey igu qabo xubbiga. Jacaylku bilowday xanxan, xanuunigu beriyo xunxun. Jacaylku bilowday xanxan, xanuunigu beriyo xunxun. Xishoodigu reebay xidhxidh.
Xishoodiigu reebay xidhxidh. Alle jacaylku bilowday xanxan, xanuunigu reebay xunxun. Jacaylku bilowday xanxan, xanuunigu reebay xunxun. Xishoodiigu beeray xidhxidh, xishoodiigu beeray xidhxidh. Xididada jidhkiyo,
Xididada jidhkiyo igu qabo xubbiga, xididada jidhkiyo igu qabo xubbiga.
Xamdiyey, xamdiyey igu qabo xubbiga. Xididada jidhkiyo,
Xididada jidhkiyo igu qabo xubbiga, xididada jidhkiyo igu qabo xubbiga.
Xamdiyey, xamdiyey igu qabo xubbiga. Markan guuru xilqaama gur xalaal, xamdiyaanu heshiino gur xalaal, waalidkeedna xurmeeyo gur xalaal, ee aan xoola ka dhiibo gur xalaal, meherlaygu xidhaayo gur xalaal, aqal weyn ku xaruuno gur xalaal. Xididada jidhkiyo,
Xididada jidhkiyo igu qabo xubbiga, xididada jidhkiyo igu qabo xubbiga.
Xamdiyey, xamdiyey igu qabo xubbiga. Markan guuru xilqaama gur xalaal, xamdiyaanu heshiino gur xalaal, waalidkeeda xurmeeyo gur xalaal, ee aan xoola ka dhiibo gur xalaal, meherlaygu xidhaayo gur xalaal, aqal weyn ku xaroonno gur xalaal. Xididada jidhkiyo,
Xididada jidhkiyo igu qabo xubbiga, xididada jidhkiyo igu qabo xubbiga.
Xamdiyey, xamdiyey igu qabo xubbiga. Markan guuru xilqaama gur xalaal, xamdiyaanu heshiino gur xalaal, waalidkeeda xurmeeyo gur xalaal, ee aan xoola ka dhiibo gur xalaal, meherlaygu xidhaayo gur xalaal, aqal weyn ku xaroonno gur xalaal. Xididada jidhkiyo,
Xididada jidhkiyo igu qabo xubbiga, xididada jidhkiyo igu qabo xubbiga.
Xamdiyey, xamdiyey igu qabo xubbiga.